هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu maraynaa maalmihii ugu dambeeyey ee seminaarkeennii, seminaarkaas oo idiin soo qaban qaabisay hay-adda Peace and Awareness Youth Group PAY. Shicaarka seminaarkan wuxuu ahaa Ramadaan shahru lkhayraat. In sha Allahu tacaala, sidaan horey u iclaaminay, maanta waxaan leenahay kelimad noqon doonta kelimadii ugu dambeysay kelimaadkii muxaadaraadka aynu ugu talagalnay seminaarkan. Kelimadan waxay xambaarsan tahay cinwaan waqfa xowla qowlihi tacaala: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma wla tajcal maca Allahi ilahan aakhara fatulqa fi jahannama maluuman madxuura. Aayaddani waa aayad ay ku gebagaboobayaan waxyaalahu Allah subxaanahu wa tacaala na amray oo maxaasin alakhlaaq ah iyo waxyaalo uu naga celiyey oo masaawi alakhlaaq wa araadil alakhlaaq ah. In sha Allahu tacaala waana tafsiir wa waqfa xawla aayaat min qowlihi tacaala fi suurati Israa. Waxay ka bilaabanayaan waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waxayna ku gebagaboobayaan meeshan in sha Allahu tacaala hadda aayaddan aan aqriyey oo uu Alla subxaana wa tacaala leeyahay arrimahaasi aan soo sheegnay qiimaha badan, waxyaalaha wanaagsan oo lais amraya ah iyo waxyaalaha xun oo laiska nahinaya ah, waa wuxuu Ilaahay ku waxyooday nebiyo. In sha Allahu tacaala marka waxay u kala qaadan doonaan walaalada qaybta koowaad oo cinwaanka aan siinay oo bilowga aayaadkaas ah. Cinwaankeeda waxa weeyaan cibaadat ullahi walixsaan ila alkhalq, in Ilaahay keligiis la caabudo, amridiis amrayo, iyo khalqiga oo ay labada waalid ugu horeeyaan in wanaag loo sameeyo, farin la safarayo. Waxaana geli doonaa Sheikh Cabdisalaam Sheekh Yuusuf oo garabkayga fadhiya. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala cinwaanka aan u bixinay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, oo ka hadlaya taxriim qatli nafs bigayri alxaq, oo ay soo hoosgeli doonaan insha Allahu tacaala qatlu lwalad alawlaad, iyo ay soo hoosgeli doonaan qatlu nafsi almacsuumati caamatan. Waxaana geli doonaa alakh Sheikh Bashiir Shariif. Waxaa inoogu xiga cinwaan aan u bixinay isna walaa taqrabu, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Waxaa soo hoosgelaya walaa taqrabu zina iyo walaa taqrabuu maal alyatiimi, oo cunitaankii xoolaha agoommada ah iyo kaylka iyo miisaanka in aanan la takhsiisinin oo aan la takhsiirinin. Waxaana geli doona alakh Sheikh Maxamuud Isxaaq. Waxaa inoogu dambeeya oo inoo soo gebagabayn doona insha Allahu tacaala cinwaanka aan u bixinay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, iyo aayadda kalete ee walaa tamshi fi lardi maraxan, iyo gebagabada aayaadka dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma, oo uu geli doona alakh Sheikh Maxamuud Shabeel. Saasay inoogu socon doontaa. Qof walbana wuxuu qaadan doonaa 15 minute, nadwadana waxay socon doontaa muddo hal saaca. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa alakh alqaari asheikh Cabdisalaam Sheekh Yuusuf si uu insha Allahu tacaala aayaadkaasi uu inoogu dul aqriyo, kadibna waxaynu bilaaban doonaa nadwadeennii. Falyatafadal alakh mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaadkaas uu inagu dul akhriyey walaalkeen weeyaan aayaadka insha Allahu tacala aan doonayna nadwadan inaan dul istaagno. Haddana waqtiga oo inagu yar awgees, insha Allahu tacaala, walaalkeen Cabdisalaan oo Qur-aanka runtii sidaan inoogu dul akhriyey ayaan kusoo dhaweynayaa, oo ah lahaan doona qaybta koowaad oo ah cibaadat ullahi walixsaan ila alkhalq. Falyatafadal ilakh mashkuuran majuuran.
شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, ciwaanka la ii dhiibay oo cibaadat ullahi waalixsaanu ila alkhalq, oo aayadaha aan akhrinayna qeybtooda koowaad ay ka hadlahayaan, ayaan insha Allahu tacaala si kooban wax yar uga iftiimin doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaa weeye qeybta koowaad waxaa weeye cibaadat ullahi subxaanahu wa tacaala, ilaah in la caabudo, oo aayadda ay ku bilaabanaysa waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Qadaa ay xakama wa awsaa. Culimmadu waxay dhaheen qadaa macaani fara badan bay ku imaataa mowdican. Macnahay ku imaanaysa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukmiyey oo waajibiyey oo weliba dardaarmay. Dardaaranku waxaa weeye awaamir adag weeye, ma aha awaamir caadi ah. Qofka markuu kula dardaarmahayo wuu kaa tegi doonaa, keligaa buu kaa tegi doonaa. Marka awaamirta uu ku siinahayo iyo talooyinka uu ku siinahayo waa talooyin kama dambays ah weeye. Asagana inayna dib isu arag baa laga yaabaa, leanno dadku waxay dardaarmaan markuu shaksigu uu geeriyoonayo oo adduunyadan uu ka tegahayo ama safar dheer uu aadahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagula hadli jiray rusushiisa. Rusushiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa u dambeeyey. Nebi Maxamed waxaa loo dhiibay wuxuu ahaa dardaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib dambe noolama hadli doono. Marka dardaaranka muxuu xambaarsan yahay arrimahan? Kow, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaynan caabudin asaga mooyeen. Cibaadada culimmada waxaa weeye tafaasiir aada u fara badan bay geliyaan oo cibaaraadkooda ay kala duwan yihiin, laakiin macaanidoodu isu dhadhowdahay. Azamakhshari raxmatullaahi calayh wuxuu yihi waa gaayat aldulli waalkhuduuc, waa qof inuu isdulleeyo ama qof uu u hogaansamo heerkii ugu sarreeyey waa heerkii ugu sarreeyey waay. Waxaa ku raacay Taqiyudiin Asubki raxmatullaahi calayh iyo Ibnulqayim raxmatullaahi calayhima, oo ay isagay ka soo qaateen. Awal tacriif ninka lahaa wuxuu ahaa Zamakhshari raxmatullaahi caleyh. Marka saasuu u tacriifiyey, culimmadana ay ku raaceen. Waxay dhaheen gaayat aldulli waalkhuduuc, in la hogaansamo hogaansan heerka ugu sarreeyey, la isdulleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo keli ah iskale. Culimo kale laakiin dhinac kaley dhigeen. Muxyi Sunna Albagawi raxmatullaahi caleyhi tafsiirkiisa markuu ucbuduu fasiraya wuxuu yidhi waxiduu, Ilaahay subxaana wa tacaala keli yeela. Wuxuuna u cuskaday hadal uu leeyahay xabrulcumma Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, oo wuxuu yidhi kullu maa warada fi lqur'aani min alcibaada, shay kasta oo qur-aanka ku soo arooro oo ereyga cibaado ah, fa macnaaha tawxiid, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in Ilaah laga dhigto. Waana arrinta kitaabka qur-aanka si faahfaahsan uu sheegay. Alle subxana wa tacala wuxuu ku yihi suuratu Naxli: waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnain. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laba ilaah ha yeelanina, inamaa huwa ilaahun waaxid, waa hal ilaah oo keli a weeye. Marka cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala macnaheed waxaa weeye keligii in Rabbi laga dhigto, keligiina ilaah laga dhigto. Haadihi hiya cibaadat llahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ilahi subxana wa tacaala taas weeye. Alle subxaana wa tacala asagoo caddaynaya wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, huwa arrinku wuxuu yahay Allah, macbuudka xaqa ah, axadun, mid keli a weeye. Laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha. Qofku wuxuu muslim noqonayaa markuu hal ilaah aamino. Hal ilaah markuu aamino ayuu muslim noqonayaa. Laakiin sida diimaha aan islaamka ahayn, qofka hadduu laba, saddex, afar ilaa 1000 ilaah u aamino, muslim ma noqonaya, islaamnimadu ka baxaya. Sida kiristaanka oo kale, saddex ilaah bay aaminsan yihiin. Ummadaha intaasoo ilaah bay aaminsan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna leeyahay anlaa tacbuduu ilaa iyah, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay keligii in ilaah laga dhigto, cid kale aan ilah laga dhigin. Qofka muslimka hadduu arrintaa ku dhawaaqo oo Nabi Maxamedna uu nabinimo u rumeeyo, muslim weeye. Qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo. Alle subxaanahu wa tacala asagoo meel kale ku sheegay wuxuu yidhi: alaa hooy, dhegaysta, lahu, alle oo keli ah wuxuu leeyahay alkhalqu, abuurka. Wax in la abuuro waa shay khaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waalamru, talada iyo ilaahnimadana keligii baa le. Fatabaaraka Allahu rabu lcaalamiin, waxaa barako badnaaday Allaha caalamiinta rabbigooda ee ilaahooda ah.
Qofka mu'minka ah markuu Ilaahay subxaana wa tacala hortaagan yahay salaada, hadduu faradka ku gaabsado 17 jeer buu maalintii Ilaahay ballan la galaa. Uu leeyahay: iyaaka nacbud, Ilaahay keligaa baan ilaah kaa dhiganayna, ilaah kale ma lihin, ha ilaah kale ma lihin, Ilaahay keligaa baan ilaah kaa dhiganaynaa. Marka arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga doonahay ee basiidka ah, falsafo uma baahno, waa keligii inaan ilaahnimada siino, keligii inaan ilaahnimada siino. Nuxurka culummada markay ilaaha tacriifinayaan, hadallahooda markii la isu gegeeyo, culummada Baydaawi, Fakhrudiin Arraazi, Taqiyudiin Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Nawawi, kulli culamaa luqa, Daahir Ibnu Caashuur, isku dardar, madaarka ilaahnimada markay tacriifinahayaan waxay dhaheen: kullu man khadaca lahu nnaas. Ilaah waxaa la dhahaa cid walbo ay dadku ay u khuduucaan, ay ateecaan macnaha, watadallaluu lahu, ay isu duleeyaan, wacadamuuhu, ay weyneeyaan, damacan, ayagoo quudaraynahaya, fii nafcihi, manfaca uu leeyahay, wa khawfan, cabsi ay ka baqahayaan, min durihi, dhib uu leeyahay, ha qalban wa qaalaban, ha qalbi ahaanna way u rumaynayaan saas, waxa weye muuqaalkoodana waxay samaynayaan afcaal ay ugu dhowaanayaan ilaahaas. Marka arrimaha noocana Ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa muto, cid kale oo la mudato ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu mutana Qur-aanku aada ugu faahfaahiyey kagana sheekeeyey. Waxaa weeye haddaan damcno kama gaari karno, laakiin Suuratu Alikhlaas aan fiirino. Alle wuxuu yidhi: axad baan ahay. Maxaan u ahay? Allah, macbuudka xaqa ah, assamad, waa midka makhluuqaadka oo dhan ay ku tiirsan yihiin. Waa ma la heli karaa jiho makhluuqaadka o dhan ay ku tiirsan yihiin? Ma jirto. Alle subxaana wa tacaala keligii wey. Yas'aluhu man fi samaawaati waalard. Ilaahay waxaa tuuga oo barya makhluuqaad waxa samaawaadka ku sugan oo dhan iyo dhulkaba. Kulli waxay gacmaha u horsanayaan Alle subxaanahu wa tacaala keligii baa marka assamad ah. Tilmaanta kaloo Alle leeyahay waxa lam yalid, Ilaah lama dhalin, walam yuulad, asna wax ma dhalin. Meel uu ka bilowdana ma laha, meel uu ku dhammaadana ma laha. Kownkan dhan Ilaahay buu ku tiirsan yahay. Ama waxyaalaha kale aalihada laga dhigayo waa waxyaalo cumri la weeye, waa waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiirsan weeye. Alle tilmaanta kale uu leeyahay waxaa weeye walam yakun lahu, alla ma laha, kufu'an, cid u dhiganta ma laha, axadun, cidna. Ilaahay subxaana wa tacala cid intii la barbar dhigo lamid noqon karta fi daati waalasmaa'i walsifaat waaluluhiya walrububiya ma jirto. Saas darteed tartanka ilaahnimada cid ka soo bixi karta malaha Alle subxana wa tacala aan ka ahayn. Saas darteed Ilaahay wuxuuna amray oo nagu waajibiyey keligii inaan ilaah ka dhigno, keligii inaan caabudno, waana amarka naloo abuuray wey. Alle subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi ooma abuurin in ay caabudaan. Macna wa macnaa yacbuduun ay yuwaxiduun, usuul thalaadka ku taalla soo inay ii keli yeelaan oo anig ilaah keli iga dhigtaan. Ama makhluuqaadka kale o dhan ma ay laha arrintaas, khaasiyada ma ay laha. Qaybta labaad oo kelimadeeda waxaa weeye alixsaanu ila alkhalqi. Labada waalid baan ku bilaabayna. Alla wuxuu yihi: wabilwaalidayna, labada waalid, ixsaan, ay wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayna, labada waalid, ixsaanan, samafal. Ixsaan maxaa la dhahaa luqada? Waxay dhahaan culammadu ictaau lxasana, wanaag inaad bixiso, wa ficlu lkhayr, wanaag inaad samayso, wa itqaanu alcamal, hawsha aad haysa inaad sugto, wa nafcu lkhalqi, dadka inaad wax u tarto. Intaasa ixsaan la dhahaa. Marka waalidka waa inaad wanaag siiso, khayr aad siiso, waxna aad u tarto wey, ood u dadaasho. Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidku ku xijiyey. Marka xaqa waalidka inuu aada u weyn yahay oo mansilo sare uu leeyahay halkanaan ka garanaynaa. Nusuustu way badan tahay, laakiin aayaddan wax ka baliiqsan oo xaq waalid looga hadlo oo nas ah ma jiro. Allah subxaana wa tacala wuxuu noo faahfaahiyey qaabka waalidkaad ixsaan ugu samaynaysa. Wuxuu yidhi: imaa yabluganna, hadday gaadhaan, cindaka, agtaada, alkibara, duqnimo, axaduhumaa, labadooda, hooyo iyo aabba midkood baa kugu soo haray oo waayeel noqday, aw amase kilaahumaa, labadoodii baa waayeel ku noqday, way kula joogaan. Qofka markuu duqooba adkaysigiisaa yaraada, hadalkiisaa bata. Ee falaa taqul lahumaa, ha ku dhihin, uffin, uf ha ku dhihin. Saabuun wuxuu leeyahy raxmatullahi calayhi: laa taqul lilwaalidayni aqala kalimatin, waalidiinka ha ku dhihin ereyga ugu yar, ereygaasoo tudhiru bihi, aad ku muujinayso, addajara, inaad kahsanayso. Falaa tusmichumaa, ha maqashinin, qowlan sayi'an, hadal xun. Hadalka hab ahaado uf, waa ereyada ugu yar ee qof bini aadama lagu dhibo wey, lama ogola in la dhaho.
Alla wuxuu yihi: walaa tanharhum, ha canaananin, ha canaananin. Waqul lahumaa, labada waalid waxaad ku dhahdaa, qowlan, hadal, kariiman, oo wanaagsan. Weliba intaa kaliya ma ah, wakhfid lahumaa, waxaad u raarixisaa, janaaxa dulli, garabka dullinimada, min alraxmati, naxariis darteed. Labada waalid markaad garab taagan tahay ama aada la fadhido, dabacsanaan ha kaa dareemaan, sida hooyada ilmaheeda ay ugu dabacsantao kale. Hooyada ilmaheeda hadduu jiido way raacdaa, hadduu ku qayliyo way maqashaa. Sidaasoo kale inaad u ahaato wey. U raarici garabkaada, u naxariiso. Weliba intaa ha ku ekeyna, waalidka u ducee ayagoo nool iyo ayagoo geeriyoodaba. Waqul, waxaad dhahdaa: rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, u naxariisa labada waalid, kamaa rabbayaani, siday iisoo koriyeen, sagiiran, anigoo yar oo awood lahayn, waxba iska celgelisay iisoo koriyeen, Ilaahayo ugu naxariiso. Qofka waxaa laga yaabaa waalidka inay isyar dabeeca fahmi waayaan, isku yar dhacdhacaan. Maqsadkaada hadduusan ahayn cuquuq, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa dhaafaya. Alla wuxuu yidhi: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, Ilaahay baa u ogaansho badan waxaa naftiina ku jira. Waalidka markaad isyar khilaaftaan, inaad caaqnimo u jeedo iyo inay dabeecad iyo wax kaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. In takuunuu saalixiin, dad wanaagsan haddaad tihiin oo khaladaadka yararka idinka dhacay markaad waalidka la joogtaan, asalkiina uu yahay salaax iyo waalidka inaad biri u samaysaan, aysan ahayn naciib waalid, fainahu kaana lilawaabiina gafuura, Ilaahay kuwa u soo noqda kii u dembi dhaafo weeye. Kadib Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xujiyey waalidka qaraabada kale. Alle wuxuu yihi: waaati, sii, dalqurbaa, midka qaraabada oo saaxiibka ah, xaqahu, xaqiisa sii. Xaqiisa muxuu yahay? Asila, xidhiirin weeye. Xiriirin iyo taakulayn iyo wuxuu kaaga baahan yahay intaad awooddo inaad ku garab qabato. Nabi sal slam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi, qofkii jeclaada risqigiisa in loo fidiyo oo loo badiyo oo loo barakeeyo, wayunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil, ha xiriiriyo, raximahu, qaraabadiisa. Dadku qaraabagoynta maxay ugu degdegaan? Labada arrimood waa xoolaha amay kaa dhammaadaan, dadkan amay ku baabi'iyaan. Labaduba ha ka baqin. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku ballanqaaday haddii qaraabada xiriiriso, maalkaada inuu kuu badan oo kuu barakoobi, cimrigaadana uu kuu barakoobahayo. Walmiskiina, miskiinkana si xaqiisa. Wabna sabiil, qofka socotadana xaqiisa sii. Zakuu kugu leeyahay si, wuxuu kugu leeyahay taakulayn si asna. Ilaahay subxaana wa tacala markuu intaana amray wuxuu yidhi: walaa tubadir, ha fataalin, tabdiiran fataal. Xoolaha yaan lagu ciyaarin. Tabdiirka muxuu yahay? Ay laa tunfiq maalaka fii gayri taacati illah, xoolahaada ha ku bixinin wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Mujaahid wuxuu leeyahay: low anfaqa maalahu kullahu, xoolihiisoo dhan hadduu ku bixiyo, fi lxaqi, xaq, lam yakun, ma ahaanayo, mubadiran, qof xoolihiisa ku ciyaaray ma ahaanayo. Haddaad xoolo badan sadaqaysato, muslimiin badan aad wax u tarto, mubadir ma tihid. Walow anfaqa muddan, in sacab dhan hadduu ku bixiyo, fii gayri xaqin, waxaan xaq ahayn, kaana, wuxuu ahaanaya, mubadiran, qof xaalaha ku ciyaar. Hal sigaar haddaad gadato, mubadir baa tahay. Sigaarka 10 shilin, 10-kaa shilin mubadir baad ku tahay. Laakiin 100,000 haddaad qof muslima ku sadaqaysato, mubadir ma tihid. Ilahi wuxuu yihi: ina almubadiriin, dadka xoolaha ku fataala, ku ciyaara, ee wujuuhda manaaficda ee waxtarka aanan ku bixinin, kaanuu, waxay ahaayeen, ikhwaana ashayaatiin, shayaadiinta walaalahood bay ahaadeen. Wa kaana ashaytaanu, shaytaankana wuxuu ahaa, lirabbihi, rabbigiis iyo ilaahiisa, kafuuran, mid ku kufriyey. Marka qofkii ku dayanaya shaydaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka go-ay, meeshuu u socdo waad garanaysaa, meel xun buu u socdaa. Marka waddada shaydaanka waa inaan ka cararno, oo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iimaanka iyo taqwada aan u cararno. Waana waddadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheekeeyey ee qaybtan hore aan ka qaadanay, walaalahana ay sii dhammaystiri doonaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan sii dhammaystiri doonaa kelimaadkii ku saabsanaa aayaadkii Qur-aanka ee Ustaad Cabdisalaan hadda uu noo akhrinayay, qeybteedii labaad, cibaadadii iyo xuquuqdii dadka ay isku lahaayeen. Markaan soo baranay kadib, waxaa jirta shareecadu sideedaba maqaasid ay u timid inay ilaaliso, maqaasid guud ama waxay culummada u yaqaanaan addaruuraat alkhamsa, waxyaabaha lagama maarmaanka bini aadamka inay badbaadaan, badbaadadooda ay ku jirto, aw almasaalix alkhamsa. Masaalixda waxaa ugu horeeyey Cafwan, kii tobigii hadda uu ka hadlay Ustaad Cabdisalaam ee ku saabsanaa cibaadada Alleh iyo xuquuqda Alleh uu leeyahay, waxaana culummadu waxay u bixiyeen addiin, maqsad uddiin ama addaruurat aluulaa aw almaslaxat aluulaa ee markii makhluuqa la keenay ee dhulka lagu abuuray ay tahay inay ilaaliyaan, waa in Alle ay si fiican u caabudaan. Kadib maqsadka ku xiga ee weyn ee shareecadu ay u timid, cinaayo gaara iyo daryeel gaar ah ay siisay, waxa weeye xurmatu dimaa'i almuslimiin. Si kale haddaan u nidhaahno oo aan lafdiga caam ka dhigno, nafta Ilaahay uu xarimay in la gooyo, muslimna way noqon kartaa, gaalna way noqon kartaa. Gaal kasta lama dilo. Waxaa laga yaabaa dadku inay niyaddooda ku jirto mar hadduu qofku gaal yahay dhiiggiisa waa bannaan yahay, laakiin gaal kasta dhiiggiisu ma bannaana. Gaal waxaa jira dhiiggiisu macsuum yahay oo haddaad disho aakhiro lagu qabsanayo, weliba naarta la isku gelinayo. Aayaadkaasi markaan soo qabanno, ta koowaad wuxuu leeyahay Alleh fii suurat Israa: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khitan kabiira. Halka aayaddaas wuxuu Alle kaga hadlay walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinna ha dilina, khashyata imlaaqin, idinkoo ka baqaya faqri. Imlaaqu waa faqri, faqri ay ku jiraan markaa maaha. Ile aayad kale waxaa jirta iyadana leh walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin. Farqiga udhexeeya culimmadu waxay yidhahdeen imlaaqu waxa weeye waa faqri, markaa qofku wuu ku jiraaba faqriga oo sabool weeye, xoolo ma haysto. Marka si ila carruurta waxay kaa rabaan cinaaya iyo nafaqa iyo waxsiin iyo korin, ninkanna waxba ma haysto. Marka waa inuu carruurta saqiiriyo oo isdhaafiyo. Waagii waxayna ahayd runtii caado jaahiliya ah, xilligii Nabi Maxamed uu soo baxayey, Carabtu waxay samayn jireen wax loo yaqaano wa'dulbanaat. Dhowr arrimoodba way sheegaan culummada way u samayn jireen wa'dulbanaadka, ama gabdhaha iyagoo nool bay aasi jireen. Waa taqaaniin qisadii Cumar bin Khataab oo kale. Wa'digii markii Qur-aanku soo degay dhaqanka Carabta uu ahaa, sharcigu wuu taxriimiyey. Laba arrimood bay u samayn jireen. Arrinta koowaad waxay ahayd khashyat alcaar, inay ceeb gabadha u soo jiido. Midda labaadna waxay ahayd khashyat alfaqri, xoola inay waxay gabadha siiyaan u waayaan. Marka halkan waxaa soo gelaya gabadhii keliyana ma soo gelayso, awlaad buu ka cabiray Qur-aanku hadda, walaa taqtuluu awlaadakum. Waladkuna gabadha dakarka iyo unthaa labadaba way yihiin, waa isku mid. Ilaan haddii gabadhi faqriga ama gaajada caruurtu way u siman yihiin wiil iyo gabarhba. Halkaa marka Alle wuxuu ku yidhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, ee khashyata alfaqri, cabsi aad ka qabtaan faqriga awgeed ha u dilina. Naxnu narsuquhum wa iyaakum, idinka iyo iyagaba annagaa idin arsuqayna oo wax idin siinayna. Ha ka walaacin inaad xoola la-aan kugu dhacdo, ha iska laynin carruurtaada. Ina qatlahum kaana khitan kabiira. Caruurta dilidooda waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay is yidhahdaan waa cunugaagiyo haddaad disho maxaa dhiba, yaa kuu qabsanaya? Laakiin Alle wuxuu ku yiri ina qatlahum kaana khitan kabiira, waa dembi iyo khatii'a aada u weyn weeye. Waadulbanaadka suurad Kuwirad, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maalinta yowm alqiyaama la weydiin doonaa sababta loo dilay waa maxay gabadhan miskiinta een waxba galabsanin. Halkaa culummadu waxay soo hoosgeliyaan aayaadka dadka ijhaadka sameeya, weliba ijhaadka ikhtiyaariga. Ijhaadku suwar buu leeyahay. Ijhaadku waxa weeye raximka ama caruurta intaysan dhalan ka hor oo la soo rido, abortionka waxa loo yaqaano wey ijhaadku. Ijhaadku suwar buu leeyahay. Hadday hooyada caafimaadkeeda loo boqo oo kale, fuqahadu waxay yidhahdaan hooyada iyo caruurta markaa Fuqahada qaarkood cunugaan hormarinaynaa, hooyadaan badbaadinaynaa, waa suuro bannaan wey. Laakiin ijhaadkan ka hadlayno waxa weeye ijhaadka loo sameeyo tusaale ahaan faqri awgiis. Dadka qaarkoodna way u sameeyaan. Waxaa laga yaabaa bulshadeennu inaysan howlahaasoo kale aysan waxba ka ogeyn ama aysan soo gaarinba, laakiin bulshooyinka qaarkood way u sameeyaan markay cabsadaan caruur ilmo galaan caloosha. Waxaa laga yaabaa waxay siiyaan aysan haynin inay dhakhtarka tagaan, kadibna ay yidhaahdaan hana laga soo rido. Aayaadkan marka waxay daliil u yihiin, waxaa loo daliishan karaa ijhaadka ikhtiyaariga ah ee ka duulaya faqriga cabsidiis inuu xaaraan yahay. Culummada qaarkood baa u daliishata. Qaybta labaad marka intaa aayaddaasi waxay ku saabsan tahay qayb ka mida xurmada ay leedahay naftu ay leedahay weeye. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Aayaddana waxay xarimtay xurma qaadica, xurmo aan shaki ku jirin, waa min daruuraati shariica, inay xaaraan ka tahay in naf la gooyo ilaa bixaqin, xaq in lagu gooyo maahane. Naf bini aadama in la gooyo la iska dilo ma bannaano sharciga. Waa daruuradii labaad ee hadda aan sheegaynay ee daruuratu nafsi ku saabsan, sababtoo ah haddii bini aadamku Alle wuxuu u abuuray khaliifa fil ardi si uu noqdo, dhulkan si uu u camiro, ugu noolaado, ugu tarmo, sidaasuu Ilaahay dhulkan u keenay. Maqsadkii uu Alle ka lahaa waxaa baabi'inaya oo burburinaya qatliga. Lidaalika qofkii hal naf dila wuxuu la mid yahay buu yidhi isagoo dadkao dhan dilay. Ila waxba isma dhaamaa, naftu waa isku mid. Adoo dilay boqolaal iyo adoo dilay hal qof waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Haddaad dadkao dhan badbaadi, haddaad hal qof badbaadisood noolaysana, waxay la mid tahay sidii adigoo dadkao dhan badbaadiyey. Halkaa waxaad ka garatay xurmada naftu ay leedahay iyo mansilada ay shareecada ka joogto. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Xaqan lagu dili karay muxuu yahay marka nafta bini aadamka ah? Xaqaasi waxa weeye saddex midkood: in naftaasi naf kale ay goyso oo markaa loo qisaaso. Marka suuradaasi way bannaan tahay markaa in nafta la gooyo, sababtoo ah naftaasi waxay sabab u noqotay inay naf kale goyso. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu illa bilxaq. Xaqa labaad waa haddii islaamnimada uu ka baxo ama uu ridoobo oo murtad uu noqdo, Ilaahay naga badbaadiyey. Hadduu gaaloobo oo gaalnimo uu camirto, islaamnimadiina ka baxo, markaasoo kale iyadana wuxuu mutaysanayaa in la dilo. Xaqan lagu dilayo, laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Waxaa ka mid ahay almufaariqu liljamaaca oo murtadka ah, attaariku lidiinihi. Waxay ku fasireen culummadu waa murtadka, qofka diintiisa ka baxay. Xaaladda saddexaad waxa weeye azaani almuxsan, qof isagoo guur soo maray zinaystay, sharcigu wuxuu yidhi hala dhagaxa lagu dilo. Saddexdaas suuradood marka laga reebo waa xaqa aayaddu ay sheegayso, inta kale naftaa Alle uu xaaraantinimeeyey. Culimmadu waxay yidhahdeen qatliga nafta saddex marxaladood buu leeyahay. Marxalad ay waajib tahay waa sida ninka xarbiga ee qofka muslimkaa la dagaalamaya, gaalka kula dagaalamaya, dilkiisu waa waajib. Iyo maray makruuh tahay, waa mu'min, nin muslim oo duulaan oo mujaahida yaa waxaa ka hor yimid nin gaal ah oo muxaarib ah, laakiin qaraabo ay yihiin, ama waa adeerkii ama waa aabbihii ama waa cid kale. Markaasoo kale waxay yidhahdeen culummadu inuu ka leexleexdo yaa fiican, waa makruuh bay yidhaahdeen. Iyo manduubu lqatli, allaahuma waxay ka reebaan hadduusan Alle iyo nabigiisa caayin. Hadduu Alle iyo nabigiisa caayo markaas wuu dili karaa bay yidhahdeen. Iyo haddii iyo maruu manduub yahay. Markuu manduub yahayna waxa weeye haddii uu la kulmo sidii hadda suuradii haddaan sheegayn oo kale, nin gaal ah oo xarbi ah, laakiin Alle qaraabana ay yihiin, Alle iyo nabigiisana caayay, markaasoo kale wuu dili karaa ninka qaraabada ay yihiin, sababtoo xubulqaraabati waxaa ka horeeya xubullah baa ka horeeya. Marka xaqii Allah la hormarinaya. Markaas suurada afraad Waa qatliga mukhayarka ah ee imaamka muslimiinta, ninka madaxda, madaxweynaha muslimiinta, dadka gaalada ay kasoo qafaasheen uu ka leeyahay weeye. Hadduu doono iska dayn, hadduu doono fidyu ka qaadan, fiduu ka qaadan, hadduu doono wuu dili. Waa khiyaar mukhayar wey markaas. Iyo xaaladdii haddaan ka hadlaynay oo ahayd xaalad xaaraan ah. Waxaa xaaladda xaaraanta soo gelaya marka muslimka mu'minka aan xaqa mutaysan, gaalka mucaahidka ee ballanta ah kula jirto, iyo gaalka maganta kuu ah, iyagana xaaraan bay kaa yihiin dilkooda, kuuma bannaana. Xuquuqda marka aayaddu ay sheegtay waa halkaas: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaan. Haddii qof la dilo, si dulmiyana loo dilo, dadka caaqiladiisa ama qaraabadiisa ee iskale diyadiisa, waxaa la yidhi waxaan siinay faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Sultaanku waxa weeye qaraabadii dadka laga dilay waxay xaq u leeyihiin qofkii ka dilay inay cafiyaan, inay diyo ka qaataan iyo inay qisaastaan. Sultaanku waa macnihiisu waa kaas. Falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Israaf fi lqatliga aayadda halkan ay sheegaysana waxa weeye in qofkii la qisaasayay ee xaqa laga gudanayay, haddii ay noqoto in la dilo, inaan dhagaha iyo sanka iyo la jarjarin oo la tamthiilin, laakiin si caadiya loo dilo, ama haddii hal qof uu dilay, hal qof uun in loo dilo. Falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Marka aayaadka runtii ku soo arooray xurmada nafta xaaraan Allah uu ka dhigay in la dilo waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Sifaadka cibaad uraxmaan marka laga sheekeynayay waxaa laga dhigay oo ku jira alla caabudidiisa kadib muslimka naftooda inay ka badbaado. Keliya muslimka inaad naftiisa badbaadiso maaha, xataa sharciga wuxuu diiday inaad qoriga xaggiisa ku fiiqdo ama aad seef ku waabiso ama aad mindi u qaadato ood sidaa ku tiraahdo. Halkay joogtaa marka dilkiisa? Weliba waqtigan hadda aan joogno dilku aad ayuu u fudud yahay. Ninkii rabo madax inuu noqdo waa inuu calaa jamaajimi alummati ku istaago. Horta waa inuu dadka madaxooda oo dhan aaso, dhulka mariyo, markaasuu madax noqon karaa. Indhihiina waad ku aragteen. Waxaa ka mid ah aayaddii haddaan sheegaynay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Hal qof qofkii dilay wuxuu la mid yahay isagoo dadkao dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii badbaadiyey hal naf oo dhiman rabtayna wuxuu la mid yahay sidii isagoo dadkao dhan badbaadiyey. Lidaalika culimmadu waxay sheegaan haddii hal qof koox ay disho, hal qof ayaa waxaa dilay 10 nin, yaan qisaasnaa? Waxay yidhahdeen si aan naloogu qabsanba dhiiggiisa aan isla dilna ninkan, tobankeen aan isugu tagno. Nin kasta mindi buu hal mar geliyey ama xabad buu ku dhuftay. Sharcigu wuxuu baneeyey halkaa nin ee la dilay tobankaba in loo laayo, tobankaa nin ee dilay halkaa nin tobankaba in loo laayo, sababtoo ah naftu waa isku xuquuq, waxba isma dhaamaan. Sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaan wax ka tilmaano xurmada ay leedahay nafta mu'minka ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ah ka suuli maayo inuu waasac nolosha ku haysto, wax ciriiriya uusan dareemin, meeshuu doono uu mari karo oo uu nolosha ku tamashlayn karo, haddii qof muslima naftiisa uusan ishaaqin ama uusan bixin. Halkaa waxaad ka fahanteen qofka muslimka ah haddii qof uu dilo noloshu inay ciriiri ku noqonayso. Marka koowaad waxay ciriiri ugu noqonaysaa dee ninkan wuxuu ka baqayaa horta in uu ka aarguto. Midda labaad, hadduusan ka baqayn xataa inuu ka aarguto, waa mashhad, waa muuqaal runtii aada u foolxun, muuqaal aada u foolxun weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa xadiidka nabiga caleyhi isalaatu wasalaam uu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunka oo dhan oo zuula oo baaba'a Ilaahay agtiisa waxay uga fududahay hal qof oo muslima oo la dilo.
Marka runtii nusuusta ku soo aroortay xurmatu dimaa'i almuslimiin iyo nafta bini aadamka muslimka la badbaadiyo iyo nafta aan mutaysan in la dilo in la badbaadiyo, runtii aad bay u fara badan tahay. Waqtiga oo iska kooban awgiis intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wasalaam.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ilahay baa mahadsan subxaanahu watacaala ee makaankan mubaaraka nagu kulmi. Walaaladii mowduucan qiimaha badan soo diyaarin aad bay u mahadsan yihiin iyo kuwa ka soo qayb galay dhammaan. Kelimadayda anigu insha Allahu tacaala kulley saad arkaysaan, Sheekh Suldaan wuxuu ugu tiragalay nadwo walaaladoo dhan ay mushaarakeeyaan ama ay ka wada qayb galaan, laakiin mawaadiicduna sii wayba ballaaran yihiin, waktigana waa iska kooban yahay, laakiin waan soo kakoobaynaa annagana insha Allahu tacaala in uun khayru lkalaami maa qalla wadalla inaan ka dhigno unbaan rabnaa insha Allahu tacaala. Siduu walaalkeen naga horreeyey Sheekh Shariif ba uu sheegay, min duruuriyaati alkhamsi, duruuriyaadka ama waxyaalaha kuliyaadka sharaacaadka Ilaahay soo dejiyey dhammaantood ay ilaalin jireen, qayb ka mid buu sheekha tilmaamay. Qaybta labaadna, qaybta kasii horreysayna waxaa tilmaamay walaalkeen Sheekh Cabdisalaan. Qaybtii saddexaad baan anigu isoo gaartay ama qaybihii qayb ka mid ah oo ah walaa taqrabu zina. Laba ayay markaa isku xambaarsan yihiin ama laba daruura ku jirto: midna waa in agoonka xoolihiisa la ilaaliyo, midna waa in zinada laga fogaado. Marka labada waxay ka tirsan yihiin daruuriyaat alkhamsa ay ka tirsan yihiin. Marka koobaad walaa taqrabuu baa aniga laysii. Walaa taqrabuuna waxay iskuga jiraan walaa taqrabu zina iyo walaa taqrabu maalalyatiima, labadaasay ka kooban yihiin. Wa awfu lkaylana sheeqaa yiri gadaalha laga raaciyo. Marka koobaad walaa taqrabu zina baan ku bilaabanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, zina ha samaynina ma aha ee ha u dhowaanina. Sababkana wuxuu yahay innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, waa foolxumi waana waddo la maro midda ugu xun wey oo ugu lidito. Waxaan rabaa marka dhowr noqdo inaan ka tilmaamo. Marka koobaad xukunka zinada, marka labaadna inaan tilmaamo dhowr daliil oo kusoo aroortay xukunkeeda, marka saddexaadna inaan tilmaamo cuquubada lagala kulmayo aakhara iyo adduunba zino qofkii ku dhaco, marka afaraadna inaan kusoo koobo asbaabta keenaysa in zinada lagu dhaco. Xukunkeeda sida qof kastoo muslim uu og yahay waa xaaraam horta, weli min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay biitifaaqi alculamaa. Culimmadoo dhan waa isku waafaqsan yihiin inay dembiyada waaweyn oo lagu halaagsamo ay zinada ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay habal loo dhowaani. Culimmadu waxay leeyihiin siiqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku cabiray oo ah yaan loo dhowaanin yaa 100% eed macnaha uga fog in la yidhaahaa ha zinaysanina. Maxaa yeelay ha u dhowaanin marka lagu yidhaaho wax kasta oo zino soo jiidi kara ha u dhowaanin bay ka dhigantay. Wax kasta oo macnaha zinada sababi karo ha u dhowaanin waay, laakiin ha zinaysanin haddii lagu dhaho ayadu un ha ku dhicinayso ay noqonaysaa. Marka wax kasta oo zina ku hareeraysan ama waanu tegi doonaa asbaabta insha Allahu tacaala ee sabab buu u noqon kara inaad zinaba ku dhowaato ama aad ku dhacdo, ha u dhowaanin waayo, aayadtaasay ka wadaa. Nebiguna calayhi sala salaam arrinta arrin lamid ah soo tilmaamayo xadiidkii Nucmaan ibn Bashiir waa kii uun lahay nebigu alay slam ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Aakhir xadiidku waxaa ku jiri man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi. Qofkii ku wareegaysta beerta hareeraheedu waxaa shikila-aana marka dambe ama u dhow yahay inuu ku dhaco. Marka waxyaalaha zinada sababaya haddaad ku ag wareegaysato, aakhirka waxaa uun halisa diin kastood leedahay, si kastood u akhlaaq fiican tahay, muddo haddaad ku ag wareegaysato oo aad macnaha ku lalaabato, aakhirka waad ku dhacaysaa zinada. Marka eed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay, tilmaan cajiib badan buu Ilahay ka bixiyey oo eed u fog, eedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u foolxumeeyey oo wax eed u foolxun Ayuu ku tilmaamay. Waana sidaasoo sharcan waa wax foolxun, caqlanna waa wax foolxun, fidrata saliimana waa wax foolxun wey. Wuxuu foolxumadaas ka keenay bay leeyihiin culimmadu, wuxuu wataa dhowr arrimood oo xadgudub ah. Zinada waxay wadataa dhowr arrimood ama dhowr xadgudub baa ku sugan. Xadgudubka koobaad waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inaad ku tumato. Maxaa yeelay asaga amarku si uu ku yidhi ha u dhowaanin, haddaad ku dhacdo xaqi Ilaahay baad ku tumatay. Laba, waxaa ku sugan gabadha muslimadda ah ama ninka muslimka waxaa sameey oo zinada lagu ridi, xaqiisii baa lagu tuntay. Lambar 3, waxaa ku sugan xaqii ahalkii ay dadkaa ka dhasheen baa lagu tuntay. Ile qofka hadduu xumaado oo zina uu ku dhaco, nasabkiisii iyo cirdigiisii oo dhan baa la duraya. Hadday gabar ahaydna ahalkeedii baa la duray, hadduu nin yahayna waa lamid. Hadday nin la qabtina gabadhaasna waaba kasii fogwey, hadduu ninkaa naag qabina waa lamid. Waxaa kaloo ku sugan bay leeyihin culimmadu ifsaadu lfiraash, gogashii oo la fasahaadiyo. Waxaa kaloo ku sugan ikhtilaadu lansaab, ee ansaabtii iyo abtirkii oo laysku daro. Maxaa yeelay gabadha inay saa uur ku qaadaa dhacdo, kadibna cunuga cid dhashay la garani maayo. Iyo intaa iyo waxaan lasoo koobi karin oo mafaasid ah oo wax eed looga cararo oo looga fogaado ayaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min sifaati cibaad araxmaan markuu sheegayo waxaa ka mid ahay walaa yaznuun, inayna zina ku dhicin, ma zinaystaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kalena Ilahay wuu u ammaanay, qad aflaxa almu'minuuna ila aakhiri alaaya. Waxaa ku jiri macnaha aladiina yuxaafiduuna calaa macnaha ilaaliyaan furuujtooda ilaaliyaan. Ha marka sifaadka mu'miniintay ka mid tahay inaan zinada iyo loo dhowaanin laguna dhicin. Nebiguna waxaa ka sugan alay slam inuu yidhi walaa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'minun. Qofka zaaniga oo zinada ku dhacayo waqtiga uu macnaha zina kuma dhaco ama ma zinaysto zaanigo, xiina yazni waqtiguu zinaysana, wahuwa mu'minun, asagoo mu'min ah. Marka macnaheedu waxaa laga wadaa iimaankaa laga qaadaya. Iimaankaada marka lagaa saaro ayaad zinaysanaysaa. Riwaayad kale caddaynaysa uu nebigu yidhi alay slam idaa zana arajulu kharaja minhu aliimaanu fakana calayhi kadullati faida aqlaca rajaca ilayhi aliimaan. Qofka hadduu zino ku dhaco u zinaysto, iimaankii baa ka baxaya oo laga saaraya. Wuxuu noqonaya sidii dallaayadii lagu dulhayo ayuu noqonaya intuu zinada ku dhex sugan yahay. Markuu ka soo baxo ayuu macnaha usoo laabanaya. Marka waxaaba dhici karta inaadba kuu soo laabanin ood ku dhimato. Kuwabaa hadda la sheegay Maraykan, waad maqlayseen, ayagoo rag ahaan hataa wax iska raadinayo, hataa rag iyo dumar baan ahayn, yaa qori lala dhex fariistay, waa la laayay. Khalaas, inay kuu soo noqonaysaba Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa arrin aad u qaab daran weyn. Waxaa kaloo nebigu ka sugan alay slam inuu yidhi tuftaxu abwaabu asamaa'i nisfa alleyli. Xadiidkaa bal aad ha loo dhegeysto. Albaabyada samada oo dhan baa la furayaa habeenkii markii kala bar la gaaro, habeen kala barkiisu marka la gaaro. Fa yunaadii munaadin, mid dhawaaqa ayaa markaa dhawaaqaya oo muxuu leeyahay? Hal min daacin fayustajaaba lahu, ma jira mid tuugaayo wax baryaayo oo la ajiibo? Hal min saa'ilin fa yucdaa, mid wax weydiisana ma jiraa oo la siiyaa? Hal min makruubin fa yufaraja canhu, mid kurba iyo culays uu haayo ma jiraa oo laga faydo oo macnaha laga qaado? Falaa yabqa muslimun macnaha yadcuu bidacwatin ila istajaaba Allahu caza wajala lah. Qof muslim ah maba harin buu nebigu yiri alay slam, habeenka hari maayo oo Ilaahay baryaayo oo wax weydiisanaya ilaa Alla waa ka aqbalaya, waa ka ajiibaya. Ilaa zaaniyatan tasca bifarjiha aw cashaaran. Nebigu wuxuu yidhi alay slam ilaa mid dhilaysanayso oo xumo iyo zina samaynayso oo macnaha farjigeeda iyo xibinteeda taranka ka ganacsanayso, ninkana waa lamide, iyo midka canshuur qaadahay mooyaane, inta kaloo dhan Ilahay wuu u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa habeen kasta ogow, waxaa habeen ee ma aha. Waxaa kaloo nebigu ka sugan alay slat salaam inuu yidhi markuu ka tilmaamayay inuu macnaha ka mid dhigay zinadu waxyaalaha ummadaha lagu halaago ayuu ka mid dhigay. Lam tadhar faaxishatun fii qowmin xataa yuclinuu biha ila fasha fiihim ataacuuna walawjaacu alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow.
Wuxuu nebigu yiri alay slam, faaxisho iyo xumaan dad dhexdood bannaanka ma timaado oo kama muuqato, sida haddaan bal arko oo derbiyadaba la taagan yahay oo meel kasta macnaha lala taagan yahay, ilaa ay muujistaan oo bannaanka keenaan. Haddii arrintaa dhacdo, cudurro aan ummadihii hore aan macnaha ay oo ayaga ka horreeyay aan la aqoonin ayuu Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacala. Waa kaa taqaanano AIDS iyo balaayo iyo qurn oo dhan u yimid. Cuquubada lala kulmayo zinada oo ay leedahay adduunya haddii la joogo waa taqaanaan. Haddii la helo dowlad muslim ah ee qofkii aan guursanin in 100 jeeda lagu dhuftay siduu Qur-aanka tilmaamay, qofkii guursadayn in dhagax lagu dilo oo nafta laga qaado. Ama qabriga marka la dhigo, taa waxay adduunyada kusaa, qabriga marka lagu dhigo nafta kaa baxdo, nebigu wuxuu sheegay alai slat slam, qofka waxaa la gelinayaa foorano ama jiko ama meesha waxa lagu muufaha iyo waxa lamidka ah ama rootiga lagu tubto, wax lamida god noocaas ah oo gudihiisa uu waasic uu ballaaran yahay, qaybtiisa korona ay cariiri tahay ayaa la gelinaya. Subxaana Allah, markii nebigu la dheelmiyey dadkuu soo maray waa taqaan, dad nooca god nooca ku jiro ayuu soo maray. Aakhare markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex qof la hadli maayo siduu nebigu sheegay, il naxariisna ku fiirini maayo, mana la hufaayo oo dembigooda la dhaafi maayo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Maxaa ka mid ahaa? Sheekhun zanin, qof oday ahoo raggii dumar wuxuu doonaba ha noqdo ee markaa dhilaysanayo oo zina ku dhacayo. Marka sheekhii odayga waa la soo qaaday mooyaane, macnaheeda ma aha inay qofka dhallinyaradana u bannaan tahay. Waxaan kusoo koobaya marka qaybtan asbaabta keenayso in macnaha zina ay faafto ama zina lagu dhaco. Kow, alikhtilaat, ragga iyo dumarka isdhex boodaay ee isku dhex jiro ayaa horta keento. Sidaa daraaddeed nebigu waa ka digay alai slat slam, waa taqaanaano, laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ila kana shaytaanu haalithuha ama haalithuhuma. Haweeney nin lama gooni noqdo, meel gooni ah labadooda kelix ma istaagaan ama ma fariistaan ama ma galaan, ilaa midka saddexee waa un shaydaan buu nebigu yidhi alai slat slam. Waxyaalaha keena waxaa ka mid eh meherka oo eed qaali laga dhigo. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay eed u fahmin, laakiin way fahmi doonaan insha Allahu tacaala, mar kale la faahfaahin doona, hadda lagama gaaro. Haddii meherka gabdhaha lagu guursanaabuu eed qaali u noqdo, alle muhiimadda dhan waa meherka weeyaan. Waxaan kaloo arooska wax weyn ma aha iyo wax ku baxo. Haddii kuwa marka qaali laga dhigo oo aad iyo aad loo adkeeyo, haddee waxaa dhacaysa inay rag badan iska joogaan, gabdhihii ay guursan lahayn ay iska joogaan, kadibna zina lagu dhaco. Arrintaana wax badan baan ka ognahayoo oyba dhacdayba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keena zinado in lagu dacwoodo, la sheegto, la yidhaaha anigu macnaha arday baan ahay, oo gabadhii ilaa 20 iyo 30 iyo ay ka gaarayso iyo kasii badan ay un jaamacad iyo iskuul iyo ay daba socoto, wiilkiina sidaa oo kalaato. Taana wax badan bay keentay oo macnaha oo zine ah ayaa laga kasbaday, waana la yaqaanaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keenaya zinado dadka saaxiibada xunxun oo lala saaxiibo, dadka xunxun oo lala saaxiibo. Nebigu waa ka leeyahy alai slat salaam, almaru macnaha calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku la saaxiibaha iska fiiriya qofka, ayadun way keentaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keena asbaab kale oo fara badan oo qofka ku caawinaysa, sida heesaha oo kaleeto, heesta jaceylka, heesta kadaa baad maqlaysaa. Islaan kasta ama gabar kasta ama wiil kasta markuu dhegaysto heesaha noocaasa wuxuu leeyahay jaceyl baa yahayo. Haddana magac kalaab loo sameeyey maalinta jaceylkii howlaaba loo sameeyey xaflada, awal hees bes bayba ku ekeeda. Ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha zinada keeno yay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaawanaashado iyo wareego oo meel macnaha macnalaan layska socdo, duurka layska wareegayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sawirada layska qaaday. Waxyaalahaas oo dhan ayaa marka zinadu ee asbaabta keena ka mid ah. Insha Allahu tacaala mawduucaas mar kale culimadu kulley ama ragga ay faahfaahin doonaan. Intaa haddaan mawduuca kaga baxo, mawduucyada kale waan soo kokoobay, sababtoo ah midka ugu daran waa zinada wey. Mawduuca kale wuxuu ahaa walaa taqrabu maal alyatiim. Ilahay wuxuu leeyahay xoolaha agoonka ha ugu dhowaanino, ila bilatii hiya axsan, ilaa inaad ugu dhowaataan xaaladda wanaagga badan mooyaane. Ilaa uu ka qaangaaro yaan loo dhowaanin buu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Xaaladda marka wanaagga badan ilahay tilmaamaayo, arrintaa horta waxay kutusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala turidiisa iyo naxariistiisa oo u naxariisanaya agoonka hooyadiisii aabbihiis waay.
Aan garanaynin dantiisa meeshay ku jirto. Wuxuu u baahan yahay cid mas-uul ka noqoto. Dadkii marka mas-uulka ka noqon lahaa, alle bani-aadamku waa taqaana, alla cabsi, alla kacabsiga hadduu kugu yar yahay, marka waxaa kuu fududaanaya inaad xoolihiisa si kooban iskaga cunto ama iska saa doonta aad ka yeesho. Kuwaasaa lala dardaarmaya. Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahy markaan yaan loo dhowaanin ilaa xaaladda wanaagsan inaad ugu dhowaataan mooyaane, oo ah inaad ugu shaqayso, inaad meeshay wanaag aad macnaha aad saad u ilaalin karta xoolihiis ugu ilaaliso, inaad mas-uul ka noqoto, laakiin aan xoolihii lagu ciyaarin ee aan khalad kalena lagu samaynin. Agoonka marka wuxuu naga mudan yahay kow in la horta la karaameeyo oo la maamuuso, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, waaya uu leeyahay falaa taqhar, fa ama alyatiima falaa taqhar. Oo waxaa kaloo naga mudan yahay in mucaamalo wanaagsan ee macnaha marka lagula dhaqmo, oo sidii carruurtaada aad macnaha u hagaajinayso kaleeto loo hagaajiyo, siduu Ilahay buu leeyahay subxana wa taala: walyakhshi aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan. Ha ka cabsadeena kuwa hadday ka tegi lahaayeen ama ay ka tagaan caruur yaryar gadaashooda ugu tagaan, in loo ixsaan balo oo la wanaajiyo jeclaan lahay. Kuwa ayaga hadda ay la joogaan gacanta ku hayaanna ha hagaajiyeeno. Waxaa kaloo laga rabaa in arrimooda la hagaajiyo, suu Ilahay bu yidhi subxaana wa tacala: qul islaaxu lahum khayrun. Waxaa kaloo la rabaa in la nafaqeeyo oo wax la taro. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacala: yas'aluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni, in lagu bixiyo, walaqrabiin walyataama walmasaakiin wabni sabiil ila aakhiri alaaya. Gabagabadii marka waxaan leeyahay in layska ilaaliyo caruurta noocaasa in xoolahooda layska cuno. Dad badan baa laga yaaba agoon inay gacanta ku hayaan. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naaran, buu Ilah yidhi subxana wa tacaala. Calooshooda waxay ku cunayaan naar, kuwa ilmaha agoonta xoolahooda baatil iyo xaqdarri ku cunaya. Waxaa gabagabadii aan leeyahay markaas in uu nebigu ka mid dhigay calayhi salaam waxyaalaha dembiyada waaweyn oo markaa lagu halaagsamo. Markuu nebigu tirinaya waxaa ka mid ahay aklu maalil alyatiim. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan weydiisanaynaa kulankeena inuu mid khayr ka dhigo, annaguna inaan insha Allahu tacaala aan macnaha noqono kuwii mas-uuliyadda la saarin aan ka soo baxo. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا، ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا، كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها، ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Walaalayaal, wakhtiga aan haysanno aad buu u kooban yahay. Waxaadna moodaa aayadahan inoo dhiman ay ka dhiman kelimaadkii ay soo galeen culummada inay u baahan tahay wakhti aada u badan. Insha Allahu waxaan tilmaami doonnaa wixii ku saabsan oo aan ka faa'iideyno aayaadkan Qur-aanka. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: walaa taqfu, ha raacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn. Ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbigaba, kullu ulaa'ika, kuwaas lasoo sheegay hadda, kaana canhu mas-uulan, waa la isweydiinayaa. Walaa tamshi fi lardi maraxan, walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, xaraga kibir, innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexi kartid, walan tabluqa aljibaala tuulan, buuraha dherarkoodana ma gaari kartid. Bimacnaa walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaari kartid, tuulan, dherer. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxyaalaha ku saabsan ama war la soo guuriye dheh ama shay diinta ay ka hadashay dheh, wax walbo ku saabsan arrimaha noocaasoo kale, qowlan wa ficlan, waxaadan aqoon iyo cilmi u lahayn ha raacraacin oo ha soo guurinin.
Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay: iclam anahu yanbaqii likuli mukalafin an yaxfada lisaanahu can jamiici alkalaam ila kalaaman daharat fiihi almaslaxa, wamata istawa alkalaamu watarkuhu fi lmaslaxati faasunnatu alimsaaku canhu, liannahu qad yanjaru alkalaamu almubaaxu ila xaraamin aw makruuh, wadalika kathiiru fi alcaadati, waasalaamatu laa yacdiluha shay. Alimaam Annawawi wuxuu leeyahay, waxaa habboon qof kastoo mukalaf ah inuu carabkiisa xifdiyo, kalaam oo dhanna ka xifdiyo, ilaa kalaam ay ka muuqato maslaxad mooye. Markay kuu wada simaan hadalkaas inaad sheegto ama inaad ka tagto maslaxa ahaan, wuxuu leeyahay sida sunnada waxaa waa alimsaaku canhu, inaad ka qabsato ood faraha ka qaado, leanna maxaa yeeley hadalka inuu ku hadalkaas kiisa mubaaxa inuu kuu jiida ayaa la arkaa ilaa xaraamin aw makruuh, ama shay xaaraam ama shay makruuha. Taana way badan tahay. Salaamadana laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax loo dhigo ma laha. Cumuuman waxa uuna tusaayo hadalka Imaamu Nawawi waxaa waaye, qofka hadal walba uu maqlo iyo wax walboo soo gaaro hadduusan aqoon u lahayn inuusan ka hadlin. Saasoo kale Ibnu Kathiir Qataada wuxuu ku leeyahay, qaala Qataada: laa taqul ra'aytu walam tara, wa samictu walam tasmac, wa calimtu walam taclam. Ha dhihin waan arkay adoonan arkin, waan maqlay adoonan maqlin, waan ogahay adoonan ogeyn. Waxyaalaha aan ka faa'iideyno ama in yaroo ka mida inaan dul istaagno aayaddan waxaa ka mid ah annahyu can ilqowl bilaa cilmin. Waxaa lagaa reebay qofka inuu iska hadlo isagoonan aqoon u lahayn waxa uu ku hadlayo. Bimacnaa wax allaala wixii ku soo gaara ama khabara inaad ka hadasho, ama wax adoo malaynayo oo male ku salaynayo dheh, ama been ka sheeg, waxaasoo dhanna ma bannaan. Aayaddani marka waxaa jira aayaad kaloo la macno ah ama axaadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam oo sidoo kale ayadana la macno ah. Aayaadka la macnaha waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ihmun walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdukum bacda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay xaqiisa rumeeyow, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badan oo min adanni mala ah, ina bacda adanni, malaha qaar ka mida, ihmun, waa dembi. Shayga mar kasta uu qofka iska maleeyo, wax walbo maskaxdaadu ku soo dhaco mala ah haddaad iska tuurto, waxaa laga yaabaa inuu qofka ku halaagsamo, waana dembi. Saasoo kale nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wassalaam: iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid. Idinkii waxaa idin kala digayaa malaha, lianna maxaa yeele malaha waa akdabu alxadiid, waa waran midka ugu been badan. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been ugu filan an yuxadita bikulli maa samic, wax allaala wuxuu maqlo inuu ka sheekeeyo. Waxyaalaha aayaddan aan ka faa'iidayna, walaalayaal, waxaa ka mid ah altathabut waltaxari. Qofka markuu war soo gaaro ama uu rabo inuu shay sheego, ama waxa uu sheegayay diin ha ahaado ama hadal uu rabo inuu dad gaarsiiye ha ahaato, inuu qofka iska sugo kuna dadaalo arrintaas. Aayaadka saa tilmaamaya waxaa ka mid ah ama aayaddan la macno ah Ilaahay hadalkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado qof faasiq ah, waxa uu idinla yimaaday iska suga oo iska caddeeya, oo war walbo lagu soo gaarsiiye ha tuurin oo ha iska sheegin. Sidoo kale walaalayaal, waxyaalaha aayaadkan aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah ama la iska reebay uguna daran tahay alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal uusan dhihin inaad u tiiriso, ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadal uu dhihin inaad tiraahdo wuu dhahay, qaala Allah wa qaala rasuulullahi, aadna ka been sheegayso. Arrinta noocaasoo kalena dembi ka weyn ma laha. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Aayaddan waxaa la mid ah aayad la macno ah oo arrinta hadda la soo sheegay lagu diidayo: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma waalbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhihin inaad tiraahdo wuu dhahay, arrintaa dembi ka weyn ma laha. Qofka arrinta noocan oo kalena waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in shayddaanka laftigiisa uu ku amro ama arrinta nooca uu ku qurxiyo.
Inamaa yaamurukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Aayaddan walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxyaalahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah, walaalayaal, in la iska reebay taqliidka, annahyu can altaqliid. Taqliidku waxaa waaye qofka inuu iska raaco wax walba uu maqlay, inuu ku dabadaydo hayrkii. Way bannaan tahay, culammada qaar ka mida way banneeyeen haddii qofka iska caamo yahay, aqoon cilmina uusan lahayn, wixii wanaaga inuu taqliidiyo way bannaantahay. Laakiin maalmahan dambe waxaa nagu soo baxay dad juhalo ah, aqoon cilmina aanan lahayn, meel walbana ka hadla oo manaabirta ka hadla oo tifiyada ka hadla. Dadka noocaasoo kale waxay yidhaahdaan haddii aad iska dhahdo ama ay waxa ay ka soo fulana aad iska qaadato, waxaa laga yaabaa inay aad khatar ku gasho. Zamakhshari wuxuu soo guurinayaa annahyu can an laa yaquula arajulu maa laa yaclam wa an yacmala bima laa yaclam, wayadkhulu fiihi annahyu can altaqliid dukhuulan daahiran. Leanna maxaa yeelay qofkani kiisa saxan iyo kiisa fasahaadka ma kala garanayo. Waxyaalaha ayadan aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah, walaalayaal, ama aysan bannaanayn oona been ah, iddicaau ru'yati fi lmanaam, qofka inuu sheegto riyo, inuu riyooday. Welibana riyadaas sheegashada waxaa laga wadaa asagoo in warta la riyoodo oo qofka uu riyoodo waa shay caadi ah, wayna dhacdaa, waxyaalo wanaagsanna waa lagu riyoodaa. Laakiin riyadaa aad riyootay inaad ku dhex sheegato been adoo dadka ka raadinaya fadiilo ama manaafic, arrinta noocaasna ma bannaano. Maxaa yeelay kullamaa aad intaad riyooto haddana aad tidhahda xala waxaasan ku riyoodo, ayadoona been ay tahay, arrintaasi waxay ku gaarsiinaysaa khatar. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man taxallama xulman kullifa yowma alqiyaamati an yacqida bayna shaciiratayn walaysa bicaaqid. Qofka hadduu riyoodo, riyada uu ku riyoodona ay tahay been, bimacnaa riyadiisa ayuu ka been sheegay, kullifa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxaa lagu kallifaya oo lagu mashaqaynayaa an yacqida bayna shaciiratayni, laba xabad oo galley ah ama masaka inuu isku xiro. Ma la isku xiri karaa? Waa mustaxiil. Leanna maxaa yeelay muhiimadda waxaa waaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku been abuuranaysa. Lianna kullamaa aad tiraahdo waan riyooday, riyadaadana ay been tahay, adoo fadiilo iyo ama nafci kale ku raadinayo, arrintaana khatarteeda leedahay. Waxayna soo hosgelaysaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ayay soo hosgelaysaa. Aayaddan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaa la daba dhigay ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Haddaba haddii lagaa reebay shay walba, shay walba oo ku gaarsiin kara been, oo ku gaarsiin kara xan, oo ku gaarsiin kara qadfu lmuxsanaat, dadka muxsanaadka, haweenka muxsanaadka khaafilaadka inaad wax ku tuurtood cayso, oo ku gaarsiin kara shahaadatu zuur, inaad markhaati been furto, waxaas oo dhanna asal waxaa waa inaadan raacraacin waxaadan aqoon iyo cilmi aadan u lahayn. Waxaa lagu tacliiliyey aayadday ku tacliilinaysaa ina asamca, haddii arrinka aad samayn weysay, ina asamca maqalka iyo walbasara araggaba, kullu dalika ideelkooda kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan mid lasa weydiinayo. Maalinka yowma alqiyaama ayaa lagu weydiin. Haddaad tiraahdo waan arkay waxaadan arkin, oo aad tiraahdo waan maqlay waxaadan maqlin, oo aad tiraahdo qalbigaada wixii soo goora waan weeleeyey, waxaa qalbigaada galan uu yahay wax beena, yowma alqiyaamati ayaa lagu weydiinayaa. Qaybta labaad ee kelimada waxaa waaye aayadda ku xigto: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Walaa tamshi fi lardi maraxan, walaa tamshi ha soconin, fi lardi dhulka dhexdiisa, maraxan xaraga kibir iyo isqaadqaad. War dadka kama fiicnid. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ku siiyey oo aqoon ku siiyey, isdeji oo xaraga kibir ha samaynin. Haddaad dadka la dheer tahay qurux, sidoo kale isdeji oo ha kibrin. Haddaad dadka la dheer tahay micnaha nasab iyo sharafna, sidoo kale isdeji. Lianna qofka ibni aadamka mar walba waxaa u wanaagsan inuu tawaaduco, Ilaahay dartiisa u tawaaduco. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, sidaa saxiixeynka ku sugan, nin baynamaa rajulu yamshi fi man kana qablakum wacalayhi burdaan yatabakhtaru fiihima id khusifa bihi alardu fahuwa yatajaljalu fiihima ila yowmi alqiyaama. Nin waxaa jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa fima baynamaa rajulu yamshi, nin macnaha.
Intuu xariga kibir sameeyey oo dhulka xariga kibir ku sameeyaa baa dhulka lala gooyey. Ninkaasi ilaa hadda wuu sii socdaa, ilaa yowmi alqiyaamati wuu sii soconaya. Sababtuna maxaa yeelay xariga kibirka iyo kibirkana ma fiicna. Saasoo kale Qaaruun Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu la gooyey, oo waxaa Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi laa yadkhulu ljannata, jannada geli maaya, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Yacni qofkii qalbigiisa ku sugan tahay xabad gallaya wasankeeda waxa la eg oo kibira, qofkaasi jannada geli maayo. Ninbaa wuxuu yidhi ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasana. Nabi Allow, ninka wuxuu jecel yahay in maradiisa ay wanaagsan tahay, kabtiisana ay wanaagsan tahay. Nabi wuxuu yihi sal allahu calayh wasalam ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Alkibru batru lxaqi, kibirka waa xaqa oo la diido, laga madax taago, wa qamtu nnaas, iyo dadkoo la xaqiro. Marka waa madmuum oo waa la caayay kibirka. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alard. Dhulka ma jeexi karti haddaad si walba dhulka aad ugu xariga kibirto oo dhulka markaad ku soconaysa aa isqaadqaado, dhulkan ma jeexi karta, cagahan kuma jeexi karta. Walan tabluqa aljibaala tuulan. Hadde kor haddaad isku qaaddo, ilaan qofka markuu xariga kibir samaynayo xoogaa kor buu isku yara qaadaa, kor haddaad isku qaadana buuraha dherarkooda ma gaaraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkaas ka soo hadlay waxaa lagu gebagabeeyey kullu daalika, intaa hadda lasoo sheegay oo dhan, ma'muuraadkii, waxyaalihii laissoo amray iyo waxyaalihii laiska soo reebay oo dhanba, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun, cinda rabbika, rabbigaada xaggiisa, makruuhan, mid la nacay oo la kahday. Saa darteed waxaa kasii dambaysa aayad qur'aan oo dalika mima uuxaa ilayka rabbuka min alxikma. Daalika ishaarahaas wuxuu dhacayaa wixii lasoo sheego oo dhan oo mima awxaa ilayka, wixii lagu waxyooda ah, wuxuu ku waxyooda ilayka xaggaada nabi Allow, rabbuka, rabbigaada, oo min alxikmati, xikmada way, waa wax lagu waxyooday. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, ilahay maciisa, ilaahan, ilaah aakhara oo kale, oo fatulqaa, lagugu tuuro, fii jahannama, jahannama, maluuman, mid eedaysanoo welibana madxuuran, la fogeeyey. Aayaddan ugu dambaysa, walaalayaal, inkastoo waqtigu dhammaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii hadda aan ka soo hadalnay waxaa lagu bilaabay caqiidada iyo towxiidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu kusoo gebagabeeyey towxiid, walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Halkaasi waxayna tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mar walba la waxiido, towxiidkan uu yahay shay qaali ah. Sidoo kale mujtamaca waxaa loo qeybaa dabaqaad. Dabaqadii koowaad waxaa laga soo hadlay waalidiinta in loo baarimo falo. Kadibna waxaa laga soo waramay in ilmaha iyo owlaadda yaryarka aan loo dilin faqriga cararkiisa, in welibana waxaa lasii khasisay owlaad jamacay aheede in agoommada xoolahooda la ilaaliyo. Xoolihiina si guudna waa laga soo hadlo in ictidaalka iyo tawasudka la qaato, xoolahana aan lagu israafin, imsaagna aan la samaynin. Waxaa kaloo laga soo waramay nafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xarimo la dilo ilaa xaq mooye, iyo waxyaalo badanoo intaa la mid ah. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa marka aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku jira, culimmadan ay ka soo hadleen, wixii wanaagsanna inaan ka qaadanno, wixii xunna inaan ka dheeraanno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.